Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglaloo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare, dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiiglaloo kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, waxaa weeye buuqa iyo rabshadda iyo waxa soconaya caawa Boorama way gubanaysaa, way ololeysaa, dadkii lahaa baana gubaya. Waxaa la shiday bangigii caawa, bas beelay, saddex qofa dhaawac ah, dhimashaa lasoo sheegaya. Oo maxaa dhacay? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Haddii Somaliland ay tiri Xeer Ciise xilligaasa la qabanayaa, nimankan muwaadiniin weeye, waddanka way nala leeyihiin. Samaroon waxay dhaheen nalama laha waddanka, koyto weeye. Saa daraaddeed annaga magaaladanagan gubaynaa oon shideenna, dadka annagaan dhaawacayna. War annagaa balaaya arki weynay. Yaa haddii Xeer Ciise lagu qabto Saylac, Boorama ma jirayso, way baabi'i. Oo haddaan dabka saaraynaaba caawa meelay ku hoydaan bay la-yihiin. Samaroon dhulkooda way gubeen, dabkay ka shideen, bangigiiba gubeen, xarumihii dowladda mataqana gubeen, iyagaa mataqana isa shiday, magaaladii way gubanaysaa. Berri bay waxay dhahayaan marka adeegii lama hayo, adeegii dowladda lama hayo, aawe maxaa iyagaaba gubayba. Markii waxay bilaabeen inay calankii tawxiidka ee Somaliland inay dab qabadsiiyaan. Qaarkood calankii buluugga ee Soomaaliya iyay la soo baxeen. Awe Xeer Ciise, Xeer Ciise ku dhex qarsoonaa oo banaanka la keenay. Intaan bay rabeen. Kaaga daran waxa mudaharaadee waa dumar, ragga kuma jiraan. Oo ragga xaggee aadeen? Ma ogi, lama hayo. Ninkii Habbooni wuxuu yidhi xeer gaalaad in lagu qabto Saylac. War wuxuu yidhi raggiina ha soo baxaan, oo wuxuu yidhi faraweyne ha imaadaan oo ha ku biiraan jabhadda. Muxuu rabaa inuu Somaliland dab geliyo oo ololiyo yuu mataqana yuu doonaya. Nina dee matalaad ku hayay dadkiisi ma ahayn. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan isaga xataa mataqaana si weyn ula socday. Gooniyow, caawa Boorama way ololeysaa, way gubanaysaa. Samaroon caawa waxay shideen oo ay dubteen dhulkoodii. Ilaa hadda Saylac wax ka dhacay mataqaana ma laha.
Bidhaano, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Horta xaaladda sidaan umalaynayna way dhacday. Samaroon dad baa laga xiray, wariyaala la xiray, dad tiktokeraa la xiray.
Laakiin kamaysan hadlin, kamaysan mudaharaadin kuwaas.
Ha, waxaa is dhahayay mataqaanaa kuwaasaa pressure la saari doonaa, laakiin hadda xaaladda gacmaha la isula tegay. Nin xataa inuu saldhigii guddoomiye, taliyaha saldhigi inuu yahay iyo inuu guddoomiye ku-xigeen yahay ma garanaye, nina xataa dhagax ku dileen oo hadda garaab ah oo xaaladdu aad u adag tahay.
Aada weyn.
Dad badan ayagana dhaawacyo badan oo xabadda ku dhacday ee isbitaalka lagu guray. Xaaladdu ma sahlana. Sidaa sheegtana calankii tawxiidkana waa la gubay, kii Soomaaliyana waa la watay, kuwo kale maxaa la yidhaha noocyo kalena way la soo baxeen, Odal statekooda waa la soo baxeen. Xaaladdu jahwareer waay. Marka aniga shalay markaa dadku ay dhahayeen Oo adigu xataa ka mid ahayd, war xeer Ciise looma socda, wax kale loo socdaa.
Aadoo weyn.
Waa la yaabanaa, laakiin hadda wixii way soo baxeen.
Laakiin wixii soo caddaa.
Ha, way soo caddaadeen.
Waa la ogaaday waxaa loo socday inuu yahay muxuu ahaa in goonigoos lagu dhawaaqo.
Aad iyo aad. Marka ani gooni goosadkaas waxaan dhihi lahaa raggii ay heli lahaayeen oo gooni gooni ula goosan lahaa waa raggaas Ciisaha. Inay walaashadana waxaa la rabay ee dhaawarniyo Ciisow xeerkiinana qabsada, markaa qabsataan kadib annaga idinkaas la go'no.
Ko xaqiiq weeye. Waa nimanka xabadda ridade.
De nimanka xabadda rido aad markan lagu kalsoon yahay.
Aadoo weyn.
Laakiin nimankii markay shareysteen oo maanta beesha Isaaq ay garatay in xeer Ciise la xuso, Samaroonna warkooda la iska daayo, halkaas waxbay ka fahmeen.
Sax.
Aan marka waxaa leeyahay beesha Samaroon waa beel sharaf leh, wax badan oo wanaagan aan ku ogahay, dad waxbarasho iyo aqoon leh aan ku ogahay. Waxaan dhihi lahaa baasha intaan yaa laga badin.
Ko.
Haddii intaan ka badato dhiiqay tegaysaa, dhimashii dhaawaca imaanaya, dagaal toosaa imaanaya.
Sax.
Beesha Ciisena lama dagaalayso hadda Samaroon.
Aadoo weyn.
Waxaa la dagaalaya ciidanka Somaliland la dagaalamaya.
Ha.
Ilaan waxaan arkaynay ciidamada ugu tira badnaa maanta, warkeena hore wataa ku sheegnay.
Waa kii la keenay.
Oo la keenay aad u tira badan.
Caawan kuwa hore la soo wadaa.
Caawan kuwa kalaa la keenay, dagaal toosaa meesha ka imaanaya. Markaan waxaa leeyahay shacabkii aan la dhibaateynin, waxaan xeer Ciise wax dhibaato wada male.
Maya, waxaan xeeris uu ku wen yahay.
Ha, 3 bir haddii la qabto wuu iska dhamaan doonaa, bal kadib inay sii wadaan in kale bal markaas haddana ogaan, laakiin isbuucan xaaladdu way adag tahay isbuucan hadda ka dhimacaysa.
Maya, horta xeer Ciise qabashadiisa horta doodka ma taagnaba, laakiin hadda doodda waxay taagan tahay waan go-aynaa iyo go-i maysaan bay taagan tahay. Haddii maadaama maanta calankii Somaliland ay gubeen, calankii Soomaaliya ay la soo baxeen, dee sirdoonkii Soomaaliya xoog oo meesha oo shaqaynaya, dee lacagihii Villa Soomaaliya ay soo rartay caawa qaar ka mid waa shaqaynayaan.
Waa shaqeynayan, waa run, laakiin meesha waxaa ka jiro horta meesha deegaanka Samaroon ayagaa degan, hadday go-ayaanna sida Laascaanood intay iscadeeyeen hubka qaataan.
Haddii ma caddayn karaan dhibka jira.
Ha, taasaa la rabaa. Maogtahay adiga go-aan qaado, Somaliland ciidankeeda la dagaalamaa dheh, hub qaado, banaanbax waxba laguma keeno.
Aada weyn.
Teeda kale nimankan niman dagaal lagu ogyaha maa Samaroonka. Waxaa la yidhaha nimankan waa niman heer dhiba ma ahaba.
Hadda waa arkaysayo dumarba mudaharaadi, rag kuma jirinba.
Dumara mudaharada iyo dhalinyaro yar yar oo kuwa iskuuleeda aa mudaharaadaya. Marka xaaladdu way sii xumaanaysaa. Waxaan u sheegayaa beesha Samaroon inaysan arrinta intaan ka sii badan amnigooda iyo deganaashadooda iyo nabadooda inay ilaashadaan.
Amnigooda inay ilaaliyaan.
Hadda reer Muqdisho maxay u qaylinayaan?
Hadday fidno bilaabato, waxaa weeye meel laga soo qabto mataqaanaa ma laha.
Hadda reer Muqdisho maxay u qaylinayaan?
Ciidan idin difaacina ma haysataan, dumar hub ma qaadi karaan. Aada weyn.
Hadda reer Muqdisho maxay u qaylinayaan? Waxay leeyihiin Xasan Sheekh qof aya ma rabno. Waa ninkii barakiciyey ee guryaha ka Amnigu siiyey.
Laakiin de amnigu siiyey. Amnigu keena asaga.
Keliya amnigaas waxay leeyihiin war ma rabna nin 4 sano naga maqnaayo boorso na soo qaato ma rabne, ninka amnigana siiyaan rabnaa. Amnigaas wax la siista ma laha.
Aada weyn.
Qofka waxaa la yidhahdaa oo maxaa la yidhahdaa amni oo haysto wax walba uu iska helaa. Noloshu waxay ku xiran tahay hal door maanta hadaa helayso, laakiin amni aa haysato oo nabad aad meesha ku seexan karto wax ugu fiican waay. Samaro waxaan dhihi lahaa nabada haysataan, nabadiina haska halaynina.
Ma kula taha hadda inay hade maadaama caawa hadda mudaharaad ay sameeyeen, bangiga ay gubeen, dad ay dhaawaceen, askartii ay dhibaateeyeen, inay sii wadaan berri ay ku noqdaan ma laga yaaba, mise sidii Samaroon lagu aqoon jiray hal mar intay dhaqaaqaan ay joojiyaan ma ayay noqonaysaa?
Walaa ani hadda sidaas leeyahay isbuucan ka dhiman xeer Ciise inay wadi doonaan aaminsana.
Kolley ila maaha.
Ha.
Looma baraninba, weligood ma dhicinba.
Haye.
Weligoodba waxaa looga bartay hal maalin keliya.
Haye.
Haddii one day ay qayliyaan, maalin ku xigo ma samayn karaan.
Hadday maalmaha kale sii wadaan waa nimanka waa isbedelaan leedahay.
Mama wadi karaanba.
Haye.
Wax looga bartay maaha. Hadday laakiin sameeyaan oo berri ay sameeyaan, xaalad markaas maba samayn karaanba ila maaha.
Oo beri dambe ay sameeyaan, xaalad
Laakiin hadday sameeyaan, xaalku wuu adeegay, dumar badan oo hub watan waa la arkay markaa iyada.
Aad iyo aad saasaan horta waxaan rajeynaynaa inay sii wadin oo baasha lasoo gaabiyo, ilaan dagaal iyo dhib iyo qaxar baa laga soo daalay. Samaroon hadda jaamacadoodii waxbarashadoodii jaamacadda Cumuuda meesha ku taala.
Aada weyn.
Maanta hadii la yidhahdo meesha loo soo hirinayo.
Ma waxa ma tareyse, waxay wax ku tareeninba haddayba ka celin weydayba xumaanta.
Ha, xumaanta dee ka celin weysa.
Waxaa taremaysa.
Waxa ma tareyso, dadka dadaa u sheekeeya.
Aada weyn.
Marka waxaan leeyahay waxbarashada iyo wanaagga iyo nabadda ay haysataan warlayaashadaa dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal. Ilaa iyo hadda weli xaaladdu way sii adkaanaysaa, waxaadna moodaa in marba marka ka dambeeyo xaaladdu ay sii cakirnaanayso oo ay jirto rabshado fara badan iyo qayli fara badan, dumarkii oo mataqaana guryaha kasoo baxay, hanti la gubayo, taayiro la shidayo, wixii o dhan mataqaana way jiraan. Marka insha Allah wixii kasoo baxo oo dambe halkan baad ka daawan doontaa muuqaaladii ugu dambeeyaba insha Allah idinla wadaagi doona muuqaalka la wadaaga saaxiib.